Ee Soomaalida iyo Oromada oo saameyn ku yeeshay shacabka labada deegaan ayaa lagaga wada hadlay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, oo ay isugu tageen odayaal dhaqameedka labada deegaan iyo weliba mas-uuliyiinta labada deegaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo madaxweynaha deegaanka Oromada, Lama Magarsa. Waxaana kulankan ay isugu yimaadeen labada deegaan shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Haile Maryam Desalegn, oo uu ku wehelinayey wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee dalkan Etoobiya, Kabada Jana. Waxaana ugu horrayn kulankaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Haile Maryam Desalegn, wuxuuna ugu horrayn sheegay inuu aad uga xun yahay dhacdadii naxdinta lahayd ee khasaaraha naf iyo maalba sababtay.
ከሁሉ አስቀድሜ በኦሮሚያ ክልል ዜጎቻችንም እንደዚሁም በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ዜጎቻችን በግጭቱ ምክንያት በአሰቃቂ ሁኔታ ለጠፋው ሕይወት፣ ለወደመው ንብረት በኢፌዴሪ መንግስትና በራሴ ስም የተሰማኝን ጥልቅ ሐዘንና የልብ ስብራት በእናንተ ፊት ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Bulshada deegaanka Oromiya iyo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya dhacdadii naxdinta lahayd ee dhex martay ee keentay khasaarihii naf iyo maalba lahaa inaan aad uga tiiraanyeysanahay qalbijabkeeda ayaan hortiinna ka qirayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Sidoo kale Hawaday iyo meelaha kaleba dadkii sida foosha xun wax ugu laayay aad iyo aad ayaan u cambaaraynayaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay ra-isul wasaare Haile Maryam Desalegn inay dowladdu sharciga ku soo dabaali doonto oo ay nabad buuxda ka dhalin doonto goobihii ay rabshaduhu ka dhaceen, islamarkaana dowladdu ay ku hurgeli doonto waxyaabaha sababay in arrintaasi ay dhacdo.
ምክንያቱ ምንም ይሁን ምን በግጭት የሰው ሕይወት ማጥፋት፣ ያውም በአሰቃቂ ሁኔታ ማጥፋትና እንደዚሁም ደግሞ ንብረቶችን የማውደም፣ ሰላምና መረጋጋትን የማሳጣት ጉዳይ ህገ ወጥነት ነው።
Sababta ay arrintani ka dhalatay waxay doontaba ha ahaato, laakiin in dad la laayo oo weliba si axmaqnimo ah loo laayo, islamarkaana hanti la burburiyo oo amniga, xasiloonida iyo nabaddaba carqalad la geliyaa waa sharci darro.
Geesta kale waxa uu sheegay ra-isul wasaare Haile Maryam Desalegn in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ku lug lahayd dhacdadii naxdinta lahayd ee dhowaan dhacday, islamarkaana la marin doono waajibaadka ay mutaystaan iyadoo la raacayo sharciga iyo qawaaniinta u yaalla dalka.
የፌዴራል መንግስት እስከ ስሩ ገብቶ በዚህ ጉዳይ ላይ ማንም ይሁን ማን እጁ ያለበት አካል ህጋዊ ስርዓታችንን ተከትለን ህግ ደረጃ እናደርሳለን።
Dowladda federaalku hoos ayay u dhaadhici doontaa oo waxa ay si qoto dheer u eegi doontaa oo ay xididada u soo saari doontaa sababta arrintan dhalisay, kadibna sharciga ayaa lala tiigsan doonaa cid kasta oo ku lug lahayd hawshan, cidday doontaba ha ahaatee, waxaana la marin doonaa waajibaadkooda iyadoo la raacayo sharciga iyo qawaaniinta u yaalla dalka.
Waxa kale oo uu ra-isul wasaaruhu hoosta ka xariiqay in bahda baraha bulshada iyo tiifiyada labada deegaan looga fadhiyo inay faraha kala baxaan hawshaasi dhacday, haddii laakiin ay faraha kala bixi waayaan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
የሁለቱም ክልሎች ሚዲያ ተቋማት እንደዚህ አይነት ነገሮችን የሚቀጥሉ ከሆነ የፌዴራል መንግስት በህግ ለመጠየቅ የሚገደድበት ሁኔታ አለ። ስለዚህ መሪዎችም ሆኑ ሚዲያ ኃላፊዎች ከአሁን በኋላ
Warbaahinta labada deegaan haddii ay sidan ku sii socdaan oo ay arrintan ka gaabsan waayaan, dowladda federaalku way ku khasban tahay in ay sharciga horgeyso. Sidaas darteed maamullada labada deegaan iyo mas-uuliyiinta labada TV-ba wixii hadda ka dambeeya waa inaan lagu arag wax bulshada kicinaya iyo wax brobaganda ah toona. Waxyaabaha baraha bulshada lagu shaacinayana waa in la joojiyo, maadaama ayna dowladdu oggolayn.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay odayaal dhaqameedkii shirkaasi ka soo qayb galay, waxayna sheegeen inay labada qowmiyadood yihiin kuwa dhaqan wadaaga oo ayna kala geynaynin xumaan dhex marta.
Ahaan dalka Itoobiya, Oromo waa dadka aanu isugu xigno, dhaqan baan wadaagnaa, waanu kala guursanaa.
Nuti ummata tokko, warra walirraa dhalate, warra waliin jiraatu.
Annagu waxa aanu nahay bulsho isku mid ah oo isdhashay, islamarkaana wada nool, waxaana loo baahan yahay in aynu xaqiiqada ka hadallo oo aynu isweydaarsanno odhah nabadeed. Si aynu dhibaatadan u xallinnana waa inaynu isdhegaysanno.
Madaxweynayaasha labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ayaa tacsiih u diray dhammaan dadkii dhibaatada ku dhacday ee labada deegaan. Faalada warkana waxaa inoo sii ambaqaadaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Oromada ayaa taxsi u wada diray dhammaanba dadkii dhibaatadu ku dhacday ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada, iyagoona sheegay inay caawin doonaan dadkii dhibaatadu ku dhacday ee labada dhinacba. Isku dhacan labada deegaan ee Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromada ayaa sababay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhimasha, dhaawac iyo burbur hantiyeedba. Haddaba labada madaxweyne ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromada, mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Lama Magarsa, ayaa shir saxaafadada ay ku qabteen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkeena Itoobiya, ku soo saaray warmurtiyeed, iyagoo sheegay dadkii ku tabaaloobay isku dhicii foosha xumaa ee labada qowmiyadood ay caawin doonaan.
በዚህ ላይ የተጎዱ የኦሮሚያ ህዝብም መጽናናት እመኛለሁ፣ የራሳችን ህዝብ ስለሆነ። በዚህ ምክንያት የተጎዳ ሶማሌም መጽናናት እመኛለሁ፣ የራሳችን ህዝብ ስለሆነ ማለት ነው።
Dadkii dhibaatadu saameysay ee qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalidaba waxaan u dirayaa tacsi tiiraanya leh, maadaama ay labadu shacabkeena yihiin.
በሶማሌ ወገንም በኦሮሞ ወገንም ንጹሐን ዜጎቻችን ላይ የደረሰው ሞት እና ለደረሰው የንብረት ውድመት እንደ ኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት የተሰማን ሀዘን ጥልቅ ነው።
Dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Oromada dhibkii ka dhacay ee dhimashada iyo burburka hantiba keenay, xukuumadda deegaanka Oromada waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh.
Sidoo kale labada madaxweyne ayaa aad u cambaareeyey dhibaatadii dhacday, iyagoona sheegay in dhibaatadan dhacday marnaba aynan qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada midna caado iyo dhaqan u ahayn oo aan horay looga baranin.
ለኦሮሞ ተጎዳ ብሎ ሶማሌ እንዲጎዳ የሚያስብ ለኦሮሞም አላሰበም፣ ለሶማሌም አላሰበም። ሶማሌ ተጎዳ ብሎ ተነስ ሶማሌ የሚለው በተሳሳተ መንገድ ህዝብን የሚያደራጅ በሚዲያ ስህተት ነው፣ ይቆም ነው ይሄ መልእክት ማለት ነው። መቆም አለበት።
Qofkii doonaya inuu Oromada waxyeeleeyo ama uu Soomaalida waxyeeleeyo, Soomaalina ma anfacayo, Oromona ma anfacayo. Ciddii leh Soomaalida la waxyeeleeyey oo dadka Soomaalida warbaahinta ka abaabulaya wuu qaldan yahay, waana in la joojiyo abaabulka warbaahinta ee la wado.
ማናቸውም በዚህ ውስጥ በቀጥታም ይሁን በተዘዋዋሪ እጃቸው በዚህ ግጭት ውስጥ ያስገቡ አካላትም እጃቸውን እንዲያስወጡና ከማንም ከምንም በላይ ደግሞ ይሄንን ተግባርና ድርጊት ህዝቡ እንዲያወግዝ በማድረግ የሚመለከተን የሁለቱ ክልል መንግስታት እንዲሁም የፌዴራል መንግስትም
Cid waliba oo si toos ah iyo si dadbanba ugu lug lahayd dhibaatada waa in ay farax kala baxaan, waana inuu shacabka labada dhinacba ay arrintan cambaareeyaan oo ay ka soo horjeestaan. Sidoo kale xukuumadda labada deegaan, dowladda dhexe iyo shacabka labada dhinacba waxaan si deg deg ah ugu shaqaynaynaa sidii aan shacabka nabadgelyo u soo dabaali lahayn oo aan dadkii soo barakacayna noloshoodii caadiga ahayd ugu soo celin lahayn. Wakhti ma qaadan doonto.
Sidoo kale labada madaxweyne ee Soomaalida Itoobiya iyo Oromada ayaa si wada jira u caddeeyey inay taakulayn doonaan dadkii soo barakacay iyo kuwii dhibaatadu ka soo gaadhayba.
አሁን የተፈጠረውን ችግር ወደ ሰላም ለመመለስ ሁላችንም ተባብረን የየድርሻችንን መወጣት መቻል አለብን።
Dhibkii dhacay si aan nabad ugu dabaalno dhammaanteen waa inaan ka soo baxno doorka inagu aadan, islamarkaana inagoo iskaashanayna waa inaan dadkii soo barakacay aan ku celino noloshoodii caadiga ahayd.
የመረጋጋት ስራ እንስራ። እንደገና ደግሞ ሁሉም ወደ ቤታቸው እንዲመለስ በሁለቱም በኩል መስራት አለበት። መለያየት የለብንም። አንድ ሆነን ነው እንደ ኢትዮጵያነት መስራት ያለብን።
Waa inaan xaaladda nabadgelyo ee deegaanada ka wada shaqayno, dadkii soo barakacayna waa inaan si wada jir ah ugu celino goobahii ay ku noolaayeen. Mana ahan arrin loo kala kacayo, waa inaan inagoo isku duuban aan arrintan si Etoobiyanimo leh ugu wada shaqayno.
Sidoo kale wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo dhaqatada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Kabare Jaana, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay arrimaha noocan oo kale ah ay khatar ku yihiin nidaamka federaalismka iyo dowladnimadaba. Waxauna intaasi ku daray wasiirku inay dowladda dhexe iyo dowlad deegaanaduba si deg dega uga wada shaqayn doonaan sida ay u caawin lahaayeen dadkii dhibaatadu ku habsatay.
የፌዴራል መንግስትና የክልል መንግስታት በጋራ ሆነው ችግሩን ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ መዝጋት መቻል አለባቸው። ህዝቦቹ ማቀራረብ መቻል አለብን፣ ማስታረቅ አለብን። የተጎዳ መካስ መቻል አለበት።
Dowladda federaalka iyo dowlad deegaanaduba waa inay ka wada shaqeeyaan sidii aan dhibaatada xal waara ugu heli lahayn, islamarkaana aan u jooji lahayn. Sidoo kale waa inaan shacabka isku soo wada dhoweyno oo aan heshiisiino, islamarkaana aan ciddii dhibaato xooggani ku dhacday aan magdhagu siino. Shacabka soo barakacayna waa inaan si nabadgelyo ah goobihii ay ka yimaadeen aan ugu celinno.